Ridwaan Isaaq broadcastkaasay waraysiga dhinacyo fara badan. Dad waxaa jira aan badanaa ku xidhnayn oo ciyaalka xaafadda iska TikTok habeenkii ku seexda, kusoo toosa. So,
Ninkaas sida kusha qalad xitaa hadduu kaa dhaco oo dhahdid iga jar, ma kaa jara. Waa no face, waa no case. Barnaamijku kaa qabanayo xataa qalad yar haddaa magaca qaladid adoo qaldaa kusoo gelinaya because of videoga macno ma u yeelanayo ma haddii kaleeto.
Okay, waa ognahay 800,000 buu ka wada YouTube-ka. Sida imika podcastigaaga waan daawaday, uu u qarxay, fahamsaa? So lacagtan ku qiyaasii uu ka sameeyey $7,000 buu ka sameeyey YouTube-ka hadduu ugu yaryahay, ma fahamsaa? $7,000 buu kuu sameeyey. Yeah, $7,000 buu kugu sameeyey youth. Waxaa kasii daran aa ognahay Facebook pageka oo kasii qaalisan, waayo Facebooka cashuur lagama qaado, Facebooka lama cashuuro. So YouTube-ka laakiin waa la cashuura, soo ma?
Wuu leeyahay YouTube lacag.
Marka adiga miyaad contract la gelin? Free baa isaga duubtay? Aniga lacagan ka qaaday. Runtaa wanaagsan, Ridwaan Isaaq way daawan doonaa. Aniga contract deal baan la galay markuu aniga jafayay. Waxaan ku dhahay anytime one hour aan ku wuxuu ku dhahay laba bishii baan ku siinaa hanado in aan ku su'aalaha isla tifitirno oo lacagta intaa qaadatid iyo inaad one hour oo no, yani waxa la isla iminka life aan ku wada jirnaa, soo maha? Aan dhaho Rayaanay, maxaa cabaysaa? Okay, mango. Waxaan ku weydiin doonaa hadhow tole, Rayaanay, maangada ma maangaad cabaysaa? Maangada ma aad buu jeceshay? Waxaan isla sii ognay, soo maha? So iyo inaan waxba aan ku ogeysiin, one hour ay siisid. Ana waxaan ku dhahay one hour aan ku siinaa, afkaaga iyo ku gabin waay, because priceka lacagta way kala duwaneyd. Lacagta waxaa badnayd su'aalaha aanad ogeyn, ma fahmaysaa? So that's why baan anugu doortay. So ma xoogaa ka qaadin se waxaa leedahay adig taajirad baa waxa u baahan.
Waxaan ku dhahay intaas keliya, waxba ma ka qaadanayo. Mid kaleeto, waraysi markaa bixinaysid, dadka qaar waxay soo dhahaan, ah, qofkan personal attack uu sameey, wooba ugu talagala personal attack uu sameeyo, you know? Meeqasna weriyaal dad wareysanayeen, sax? Aa, fahmaysaa? Afaarahaas uu diidan yahay.
Wax cusub aniga waan wataa Ridwaan Isaaq inuu wax cusub la yimaado, wallahi aniga waan wataa.
Lama fahanteen?
Sax.
Dee wax beenan meesha uu weydiinteeda si saxda uga jawaabayo, laakiin dadku wuu qofka guriyaa moogta qofka fiirina.
Sax. Ma laga yaabaa kiiska inuu soo gabagaboobo wax cadeyna laydinku waayo?
War waxaana ka hadla ma rabo, isoo dhisnaada waxaas.
Okay. Ma ani waa ogahay, aniga Riyana waa ogahay wax halkay marayaan in waa ogahay xaaladiina si fiican baa soo la socdaa. Banaankan ood joogta, alxamdulilah, taasaa wax ugu qaalisanaa. Okay, YouTube-ka maxaa u diiday?
Dhacda makuu sheegay?
Ya.
Allah, xabsiga markaa tagnay tan ugu dhacda makuu sheegay? Xabsiga markaa tagnay, adiga ogta mo meesha waxay leedahay maqaayada leedahay, ma fahanti?
May.
Sorry.
So sidaa iyo daraaddeed ba xisbiga ku wataa aniga, ma fahamsa? Waayo Kulmiye way soo xireen, nacabi uma hayo, ma necbi, waa sukay mid, laakiin haddana si kasta Maraykankaba waa aragtay dee xisbigu qofku taageeri kara. Aniga way dhaleen abtayaashii weeyaan Somaliland, so that way baan anigu xisbiga rabo taageeraya.
Dooran lahaa, laakiin siyaasad aqoon ma ulihi maaho. Wadanka kan u fiicanna shacabkaa sheegi kara, sax? Mana ku noolaanoo ma dhihi kari.
Yahay qamar meeshuu maro maad iska maray cunugaaga aabihiis waa nin Garxaajisaa dhashay, maxaa kaa khaldan bilaa dhigsanida, Rayan?
Anigu
Nin Garxaajisa, Garxaajisna waa wadani.
Dharkaaga inaad daagishid soo dhibaato maahan dharkooda.
Ya. Dharka hee?
Balaa dharkaaga inaad daadgashid.
Ma bad maaha ma.
Anigu doorasho lagaga baahnayn, cid ii baahan aysan jirin, siyaasadaan aqoon u lahayn inaan dhex boodo dadku waa laga fiican yahay oo hormaro. Anu marka dhexdhexaad baa ka ah, mar walba qolada guulaysataa la jiraa, ma fahamti?
Sax. Muuse Bixi waa wadataa, soo ma?
Sharaf laa liigu soo dhaweey, dad fiican baa jooga, dad waxaa jooga maasha Allah aan ku ori. Markaa tagtid la ogaanay, ma fahantay?
Na waxaas yaa isku haya? Fiiri, dadka waxaas inay dad fiican joogaan iyo waxaas dhan layskuma hayo. Meesha waa loo xisbiyaa loo kala qaybsan yahay. Fiiri, xisbiyo waa kuwa tartan ba ka socda.
Anu meelaan doorto
Eeg, fiiri ya.
Meelaan doorto ma aqaan, sababtoo ah aqoon gudaha ee muusii siyaasad.
Xisbi anaa ku sheegaya.
Fiican Maanta discount dukaankaga jiro.
Halkaa. Maxaa kaaga jira?
Aniga ma ogtahay waxyaabaha oo dumarkaa sameeyaa, sax?
Sax.
Kuwaas bisa aqaanaa.
Xalay dhan waan kusoo wacay taleefka, maxay ka qaban weyday? Ina balandarra ma taqaanid, wallaahi bilahi Rayaane.
Dhegeyso. Maaday soo wicin.
Aan xama qariye. Snapkan kaa soo wacay, maxaa naynka dhan ba raadinaya xalay dhan. Maxaa dhahday? Discount ma ka jira dukaankaaga? Discountku muxuu yahay?
War sug balleer baa isiinan iisiin.
Ugu jira madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi. Bilaal, soo dhawow. Xalay adigoo live ku jira waxa aad si toos u tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuul uu Ilaahay ummaddan usoo diray. Maxaad ula jeedaa hadalkaasi?
Axmed Saciid Axmed, waa mahadsan tahay walaalkay. Arrinkaas waa arrin anoo maskaxdeeda tamaam ay tahay iga yimiday oo ku saabsan sida hadda aad tiriba, arrinkaas oo ahaa inaan iri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay rasuul naloo soo diray, waana wax saxa. Sababtuna wax kale maaha, in ka badan 30 qofood iyo isaga meel laisla soo fariisiiyey, danna la kala doortay, doorashadaasna aysan isaga imaanin wax si sahlan ay ku timaaday, Ilaahay in uu ka dhex arkay ahaanshiyo isaga uu inoo ahaan kara madaxweyne. Taasaana aniga aan ku iraahday inuu rasuul naloo soo diray uu yahay oo risaalo inoo sida, risaaladaasna ay tahay inuu annaga inoo adeego.
Laakiin kelimadda sidaa u tiri haddaan toos u abaarno, waxay ahayd Xasan Sheekh waa rasuul Alla uu noo soo diray ama uu Ilaahay noo soo diray. Ilaahayna meeluu ku yiri Xasan Sheekhan idiin soo diray ma jirto. Sida Nebi Maxamed loogu yiri ummadaadan kuu soo diray, Qur-aankuna uu noo sheegay in Nebi Maxamed naloo soo dira. Markaas ma uma muuqato halkaas in gef ka jiro, Bilaalow?
Axmedow, waxaan rajeynayaa inaad tahay nin aqoon-yahan oo wax badan cilmiga ka yaqaana, luqadahana fahansan. Hadday luqadda Carabiga ay kugu adag tahay, kolley waa waxaan kuga codsanayaa inaad dib aad u baarto ereyga rasuul. Waa messenger ama waa risaale side ama fariinside. Fariinsiduhuna anigu maanan dhihin nebi waaye, maanan dhihin, subxaan Allahi. Waxaan idhaahday waa fariinside, fariintaas oo inoo sidana ay tahay in waddankan uu hormariyo, inuu wax kusoo kordhiyo, inuu wax inoo sheego. Sheegistaasaana waxay dhalinaysaa fariinta oo asiga inala wadaagayo inuu noqdo messenger inuu noqdo. Marka taasaa igu dhalisay inaan yidhahdo waa rasuul, waana rasuul naloo soo diro, waana taasaana.
Ilaa hadda marka Bilaal waa aaminsantaha soo maa? Hadalkaada waa ku adkaysanaysaa inaanu wax qalada ku jirin, inaanu wax qalada ku jirin hadalkaada?
Hadda hadalka aniga aan dhahay laftirkeeda messenger laftirkeeda ah oo fariin baan gudbinayaa, oo aniga laftirkeyga hadda waxaan noqon karaa rasuul kale. Marka waa inay fasiraadda ay dadka ka qaldan tahaan rajeynayaa. Dad waaweyn oo professor hadda isku sheegayo igala dagaalsanaa barnaamijkii hadda kahor aan ku dhawaaqay ayaa laftirkooda xataa meelaha soo dhigeen.
Falcelin badan buu sameeyey, ma la socotaa soo maa? Waa la socotaa soo maa? Dad badan baa ka falceliyey.
Ka carabnaanta luqadda Carabiga ama luqadda muhiimka ah inay bartaanana rajeynaya insha Allah. Dadka professorada isku sheegayo ay igala dagaalamaya arrimaha noocaas.
Waaya, hadalhayn badan buu dheliyey soo maa? Waa la socotaa, dad badana Dad badanaa ka falceliyey.
Luqadahan la bartaana rajeynaya.
Falcelintooda adiga hadda sidaa sheegtaba dad badanaa ku jiro oo aqoon-yahanaa, kuwo culumaa oo dhalinyaro ah, daaciye ah. Falcelinadaas ma aragta adugu hadda?
Anigu ciddaa ciil la yidhaahda ma arag, laakiin kuwa professor isku sheegayo Facebook iyo meelahaas kusoo qorqorayo waan arkay oo magudbayaal ah. Marka waan arkay, waxaana kaga jawaabay intii hadda aan kugu jawaabaan kaaga jawaabay.
Aadaa umahadsantaa, Bilaal.
Adaa.